Maamulka degmada Gaalkacyo ee dowlad goboleedka Galmudug oo iyagu muddooyinkii u dambeeyeyba waday howlgallo lagu nadiifinayo nadaafad ka jirtay qeybo ka mid ah xaafadaha Gaalkacyo, sidoo kalena lagu xoojinayo qorshaha ilaalinta fayadhowrka iyo caafimaadka bulshada, ayaa maanta fariin culus u diray dadka iyagu inta badan ku lug leh nadaafad xumo ka jirta qaybo ka mid ah magaalada Gaalkacyo. Ololahan oo maalmihii u dambeeyey ka socday qaybo ka mid ah suuqa weyn ee magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa maanta ka hadlay duqa degmada Gaalkacyo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale ay weheliyeen xogayaha maamulka dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo Cabdisalaam Sheekh Salaad iyo mas-uuliyiin kale oo ka mid ah agaasime waaxyada maamulka dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo. Waxaana maayirka degmada Gaalkacyo uu fariin culus u diray dadka iyagu ku nool magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, taasoo sheegay in ciqaab adag la marsiin doono haddii aysan ka qayb qaadan ololaha nadaafadda iyo fayadhowrka bulshada.
Inaan idhaahdo bulshada qiimaha badana reer Gaalkacyo, meesha saaka laga shaqaynayo waa magaalada toonkeeda, waa u jeedaa waxaa qashin yaalla meeshaas. Waxay ahayd garaash baa ka samaysnaa iyo meel dadegayo isdul saaran ba ahayd. Dadkii meesha deganaa iyo garaashkii labadaba waxay ku qalceen waxaasoo qashin oo indhihiinnu ay u jeedaan oo indhihiinnu qabanhayaan in meeshaa la dhigo oo ay ku dul noolaadaan oo ku dhex noolaadaan. Marka waxaan rabaa inaan idhaahdo bulshada reer Gaalkacyo, walaalayaalow, dad islaam ahaan nahay, nadaafadduna waa iimaanka barkiis. Suurtagalna ma aha nolosha nuucaasa inaan ku qanacno, ku dul ganacsanno oo ku hoyanno oo dul joogno. Maalin dhawata amar ku bixina meeshaa la banneeyey, annagoo waxaan uga dhex jeednay qashinkan tirada badan iyo nolol darradan. Amarkii aan ku bixinnay waa laga wada guura meeshii, indhihiinna ku arkaysaan waxa meesha yaalla. Marka waxaan rabaa inaan idhaahdo bulshada qiimaha badan, walaalayaalow, nadaafadda ha lagu dadaalo. Qof waliba waxaa waajib ka saaran yahay gurigiisa iyo hareerihiisa. Waa caafimaad, waa amni. Walaalayaal, waa iska kaashanno oo idinku naftiinna marka hore wacyigeliya oo ka ilaasha gurigaaga afartiisa hareerood nadiif ka dhig. Intaasaan kuu xil saarannay, intaasaan kaa codsanaynaa, wixii aan karnana waan kala shaqaynaa insha Allahu tacaala. Marka waxaan rabaa inaan idhaahdo xanuun ka badan in ay saakay halkaas garaashkii iyo xaafadihii deganaa waxaasoo qashina magaalada dhexeeda ay ku hayeen iyo dhibaatada intaa la eg, nasiib darre ka badan dhici lahayd ma jirto. Waxaan rabnaa inaan ugu dabamariyo waxa nuucaasa. Waxaa jira xeer hoosaad loogu talagalay nidaamkan ama habraac. Waxaan rabnaa inaan idhaahdo waaxda arrimaha bulshada, dadka nuucaas samaynaya tillaabada waafaqsan ee xeerkii goluhu ansixiyeen qodobka ka quseeya ilaa wa ilaa waa in lagu qaada oo ciqaabtiisa ay dhedhamiyaan.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.